Saaxiibkay, walaalkay, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid, odayaasha, xildhibaanada saaxiibaday ah, wasiirada iyo shacabweynaha kale ee reer Puntland ee maanta igu soo dhoweeyey caasimadda dalka. Sida walaalkay sheegay, muddo 13 bilooda ayaan ka maqnaa dalka. Dabcan si dhow baan ula socday horumarka iyo isbedelada iyo wanaagga badan ee dalka ka jira. Dabcan ducadana waa idinku soo kabayay runtii, intaas baan hadda awoodaya. Sida uu sheegay Cabdirashiidna, dalka waan imid, waana joogayaa. Shirka muhiimka oo madaxweynuhu ku baaqayna laguna casuumayna waa aan ka qayb gelaya insha Allahu. Shirkana waxaan u rajeynayaa in wax wanaagsan oo masiirka Puntland, horumarka Puntland baritaro in uu ay ka soo baxaan insha Allahu. Wixii talaa aho dee odaynimana oo la bakhayli maye waa aan ka geysanaya insha Allah hadii la yidhaahdo. Marka yani waa joogayaa dalka, si mugle baan isu wareysan doonaa. Saaxiibaday soo dhaweynta qaaliga ah, rag iyo dumarba leh, soo dhaweeyey oo guddoomiya ugu horeeyana, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.